Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa la hadlaynaa, aniga oo ka garab hadlayo madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok. Waxaan idin leenahay dalkan badbaadsada.
Fadlan walaal, like noo saar. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kolleyba like iyo subscribe nala dhaafi maysid.
Dalkan adaa iskale, adaa wax ku ah. Insha Allah beritoole mudaharaad oo ka dhan ah mudaharaadka mucaaradka iyo midka dowladda, maxaa la yiraahdaa, iska horimaadkaas gooni ka ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ahaana wadanaa. Qof walbo caan ah oo Muqdisho jooga waan rajeynaya inuu kasoo qayb galo.
Annaga nina lama jirno, nina taageeri mayno, dowladna nama wadato, mucaarad nama wato. Annagaa isa soo xilqaanay, annagaa rabnay inaan dalka badbaadino. Waxaana u baahannahay shacab isku xiran, rabana inay dadkooda badbaadiyaan. Midowga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay ku midaysan tahay oo fanka ah.
Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Yaa oo Sharma Boy iyo Bilaal Bulshaawi baa mudaharaad ka dhana berri dhigaya. Berri toole Sharma Boy iyo Bilaal Bulshaawi ayaa mudaharaad ka dhana ka dhigaya magaalada Muqdisho. Ma la odhan karaa waa laga dambeeyaa oo waa lasoo diray? Horta Sharma Boy waxa weeye waa wiil Soomaaliyeed oo fanaana. Bilaal Bulshaawina waa wiil waxa weeyaan dadka caawiya ahee, waxa weeyaan macnaha dad ka caawiyaa jira oo waxa weeye hadduu hadal ku caawinayo iyo hadduu gacan ku caawinayo iyo hadduu waxa weeyaan xoog ku caawinayaba weeye Bilaal Bulshaawi, waana madaxweynaha TikTok. Bilaal Bulshaawi dad badan oo Soomaaliyeedna way yaqaanaan, waxaana weeyaan madaxweynaha TikTok weeyaan. Haddaba waa maxay sababta ay Sharma Boy iyo Bilaal Bulshaawi usoo duubeen muuqaal ay ku dalbanayaan dhalinyarta magaalada Muqdisho oo dhan inay mudaharaad dhigaan? Ma odhan karnaa siyaasiyiintii waxa weeyaan uu fashilmay ama la ishortaagay mudaharaadyadii ay dhigayeen, oo inkastay mar kale ku baaqeen haddana waxa weeyaan shir ay qabsadeen waxa weeyaan uu ra-iisul wasaaruhu u qabtay kadib ay soo baxday in waxa weeye la baashiyey oo la mamnuucayba mudaharaad ay waxa weeye midowda musharaxiintu wadaan. Musharaxiinta is urursatay ee dowlad goboleedyadu waxa weeyaan waxa weye waa la dhameeyey taa, si walba ha loo dhameeye eh. Balse waxa weeye waa maxay sababta Bilaal Bulshaawi iyo Sharma Boy oo ugu cadcad magaalada Muqdisho oo uguna tunka waaweyn dhalinyarada loogana qaateena lana maqlo lana soo dabageli karo haddii ay tan bilaabaan, dhalinyarta magaalada Muqdisho oo dhanna ay isu soo kaxayn doonaan, ku baaqay in aanay dowlad soo dirsan oo aanay musharax soo dirsan oo aanay waxa weeyaan cidi soo dirsan, balse isxilqaan macal waxay ku leeyihin annagaa isdooranin hal utoole oo dalka badbaadinayna? Micnaha waxa weye dowladda dalka ka talinaysaba waanu ka tallaabsanay oo annagu waxaan ma rabno. Micnaha waxa weeyaan annagaa is soo dooranay oo annagaa is abaabulayno, dalka yagaan wax u qabsanaynaa, dowladeenna maa dirsanay. Hadhow markaan mudaharaadka soo qabanno aan soo dhisno hanaga duduminina. Waxa weye shicibow iyo dhalinyaro, micnaha shicib maaha, shicib kuma jiro, waa dhalinyaro. Dhalinyartaa waxa weye da-daa adigu Sharma Boy iyo wuxunbay u baaqeen kolley waxa weeye wixii qaangaadhayunde oo dhalinyaro ah sida ay soo xiganayaan. Micnaha waxay raacayaan wadadii SYL bay raacayaan, adigu tusaale ahaan oo kale halkaasay raacayaan. Marka waxa weeyaan waa maxay sababta ay u soo dhiseen mudaharaadka ay rabaan in cadaalad kama rabaan cid, oo waxa weeye ma odhanayaan cadaalad baanu doonayna. Micnaha waxa weeye annagaa tashanay dhalinyarada magaalada Muqdisho haddaan nahay, waa inay oo ay magaala madaxdii tahay Muqdisho, annagaa tashanay oo waxaan rabnaa inaanu dhisno dhalinyaro is uruursatay. Dhalinyartaa is uruursatayna waxa weeye dalka ayay badbaadinaysaa oo waxa weeyaan waxbay u qabanaysaa, oo waxa weeye micnaha sidii waxay raacayaan wadadii hore SWL. SWL baa waxa weeye dhalinyaro is urursatun bay hayde. Markaa Bilaal Bulshaawi iyo Sharma Boy ayaa beri soo qabanqaabin doona mudaharaadka. Bal waynu eegi doonaa halkuu ku dambeeyo iyo siduu noqdo haddii Ilaahay daayo. Kolley sidaan ku arko hadday soo qabanqaabiyaan, waxaan hubaa in dhalinyarta magaalada Muqdisho oo dhan ay soo raaci doonto. Balse waxay raaciyeen dowlad inaanay soo dirsan Oo aanu dad soo dirsan, oo aanay waxa weye hay-ada soo dirsan, oo waxa weye aanay musharaxiin soo dirsan, oo aanay siyaasad dhanba aanay shaqaba ku lahaynba, oo balse ay iyagu isdooranayaan oo ay iswadaan, ay is abaabuleen, oo ay leeyihiin annagaa dalkayagan wax u qabsanayna oo badbaadinayna, oo aanay maalinba musharaxiin isku qabsanayn, oo aan maalinba mooto lagu dayacayn oo aan lagu cunayn. Markaa waa arrimaha xasaasiga ah na waanu idinka dabageynay.